Ka soo horjeestay inuu baahiyo khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dastuuri ah, oo ah maalinta 26-ka Juun. Waxaanu weydiinay inuu toos u baahiyo, si cad ayuu u diiday. Sababta aanu hadda uga qaadnay waa taa. Horena wuxuu u galay dembiyadaa dembiye la mida oo aanu digniino iyo wadahadalba ka samaynay. Maadaama uu 26-ka Juun in uu baahiyo ayuu si toosa uga soo horjeestay, annaguna ruqsaddii Somaliland uu kaga shaqaysanayay baanu ka laallay. Wax kale ma jiraan.
Laakiin Saleebaan, soo ma ogi telefishinka in qof ama shirkad ay leedahay oo Somaliland aysan lahayn, telefishinka Universal?
Waanu ognahay in qof leeyahay. Kuwa aanu amrayno iyo kuwa baahinayaba qof baa leh. Waxa weeye shirkaduhu inay private yihiin, laakiin maalinta marka ay joogto national dayska iyo sirmo iyo maalmaha qaranka, waxa weeye cid kasta, ama private ha noqoto ama public ha noqoto, waa inuu engage gareeyaa ama uu ka mid noqdaa eventska qarannimada ee socda ee deegaanka uu ka howlgelayo.
Ha, laakiin hanti qaran ma ahan telefishinka Universal. Nin baa iska leh, waa ganacsade, sharci gooniyay leeyihiin waxa ay tabinayaan iyo waxa ay ka tegayaan, soo ma ahan? Hantida qaranka Somaliland uu leeyahay ka mid ma ahan Universal.
Waxaan kugu idhi hawada uu ku shaqaysto iyo dhulka uu ku shaqaysto iyo codka uu ku shaqaysto iyo hantida profitka meeshuu ka samaynaya waa Somaliland.
Saleban, Universal Soomaali oo dhan buu la hadlaa, Hargeysa keliya iyo shacabka Somaliland lama hadlo. Xafiiskiisa London buu ku yaallaa.
Maalmuhu waa 365 maalmood sanadkii. Hadduu inta nagu haysto uu kaga helayo ummadda Somaliland kaga shaqaysanayo oo dhammaan shirkadihii oo dhan xayeysiiska kaga qaadanayo oo uu hawadii ku shaqaysanayo oo uu dhulkii ku shaqaysanayo oo uu professionkii ku shaqaysanayo, 3 maalmood oo ah maalmaha qaranka in uu baahiyo hadduu diido, annaguna 362-da maalmood oo kale aanu u diidayn. That is the whole story.
Universal TV waxaa ka horreeyey telefishinka Star ood xirteen, isna maxaad ku maagteen?
Starna wuxuu galay wax la mida kuwa oo aanu gadaal ka soo sheegi doono, oo u baahan inuu fahmo in qof kasta oo isku dayaa waxa iyo wax la mida inay tallaabada laga qaadayo. Ma aha oo keliya labadooda, laakiin wax alla wixii ka soo horjeesta ama wax u dhimaya ama dee dafaynaya ama constitutionka dalka iyo madax bannaanidiisa taabanaya, waxa weeye noocuu yahay ee warbaahina, waxa weeye u oggolaan mayno inay iyadoo sidaa dalka u duminaysa ama u dhaawacaysa ama u dhibaysa inay nagu dhex inay naga haddana lacag naga dhex samayso.
Sidaad u hadlaysa waxaad mooddaa nidaam dictatori oo kale ah. Saleebaan, adduunyadan casriga ah horumartay, dimuqraadiyaddii, hantida gaarka loo leeyahay iyo hantida dowladda la kala garanayo, inaad sidaa u hadashay soo ma moodid xoogaa in waaye horoo laga soo gudbay luuqadooda aad ku hadlayso?
Waxa weeye u hadli maayo waayo hore. Dowladda aan ka tirsanahay waa dowlad dimuqraadiya oo doorasho ku timid. TV-ga ama telefishinka ka hor yimaada inaanu dalka ka shaqayn dastuurkaa ifsiinay. Haddii dastuurkaa meel lagaga dhacana, cidda ka mas'uulka ah ee uu noo sii dhiibtay waa annaga. Inaannu ilaalinana xaq baanu u leenahay. Inta ka shaqaysanaysana waxaanu leenahay si gobonnimo leh oo dastuurka qaranku ogol yahay uga shaqaysta.
Dastuurka Somaliland miyaa dhigaya telefishin uu qof furto hanti geliyey inaad ku qasabtaan khudbadda madaxweynaha baahiya, haddii kale waa idin xidhaynaa?
Maya, maya, waxaanu xaq ugu leenahay dastuurka Somaliland ma qorayo dastuurka Somaliland in la ixtiraamo madax bannaanida Somaliland. Qof kasta oo ku nool ciidda Somaliland ayuu dastuurku qorayaa oo uu raaco. Taa micnaheedu waxa weeye mideeyaha qaranka ee uu ugu yeedhay dastuurku madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii xorriyadda marka uu fagaare ka jeedinayo, cid kasta oo TV ay ka shaqaysataa waa inay baahisaa.